Warka ayagu ka yimid ah inay 3 beri qabteen oo yidhaahdeen mas-uuliyiinta Soomaaliya oo joogta Balaxa wixira UK 3 maalmood gudahooda ku faarujiyeen meesha. Laakiin u malayn maayo in las ag fadhinayo, lasma ag fadhinayo. Wallahi markay soo weeraraan baa yay muuqan doontaa sida diyaarka loogu yahay, laakiin mar walba ka baxa in lagu baxayo ilama aha.
Xiisadda gobolka Gedo ayaa u muuqata inay faraha kasii baxaysa. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolkaasi ayaana lasoo werinayaa in ay hanjabaado culus u direen Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo. Waxa ay ku amreen, islamar ahaantaana war ay la wadaageen dadka ku dhaqan degmada Doolow ay ku sheegeen inay u qabanayaan 3 maalin, haddii uga bixi waayo degmada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gadana ay ku weerari doonaan xere UK oo uu ku sugan yahay. Haddaba si aan xogo faahfaahsan uga helno saraakiisha ciidanka Itoobiya ee degmada Doolow kula hadlay odayaasha dhaqanka iyo shacabka halkaasi ku dhaqan, waxaynu waraysanaynaa oo hadda qadka taleefonka ku jira guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gobolkaasi dabcan u qaabilsan. Hadda ayuu qadka taleefonka ku jiraa. Guddoomiye, soo dhowow, nooga warbixi xogaha ka soo baxaya saraakiisha ciidanka Itoobiya ee dadka Doolow ku sugan la hadlay una sheegay in Cabdirashiid Janan ay weerarayaan.
Asantadeer, waa dhab weeye, saraakiil Itoobiyaan aha Doolow timid Soomaaliya. Marka warka ayagu ka yimid ah inay 3 beri qabteen oo yidhaahdeen mas-uuliyiinta Soomaaliya oo joogta Balaxa wixira UK 3 maalmood gudahooda ku faarujiyeen meesha. Marka waa dhab weeye warkaas.
Waayahay, marka warkaas maxaa loo fasiri karaa?
Wallahi warkaas dee ma garanayo anu wax loo safiri, war saxa aniga ilama aqoon.
Waa gartay. Marka in ciidanka Itoobiya oo dabcan ku sugan gudaha Soomaaliya ay hanjabaad noocaas ah u diraan mas-uul Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed matalaya, islamar ahaantaana deegaankiisi iyo dadkiisi ku dhex jiro, maxay ka dhigan tahay?
Gardaray ka dhigan tahay. Marka inay sax tahay iyo inay qabsoomaysa iyo inay u suurtageli doonta iyo wax kale, laakiin gardaray ka dhigan tahay iyo arrin aan u oolin hadda saraakiil Itoobiyana inay saas yidhahdaan.
Waaya, xogta la xiriirta ee kulanka dhex maray odayaasha dhaqanka iyo shacabka ku dhaqan degmada Doolow iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ee goobahaasi nooga warbixi oo nasiya xog faahfaahsan oo ku saabsan labada dhinac waxyaabihii dhex maray.
Adeer, waa mahadsantahay. Haddaad waraysigii dhegeysatay, asagaan ku sheegay, xogtuna waxay ahayd niman saraakiilaha yimid meesha Doolow, odayaashii iyo dadkii deegaanka u yeereen intoodii waxgaradka ahayd, waxayna u sheegeen mas-uuliyiinta meesha joogtay iyo ciidanka Soomaaliya oo Beled Xaawo joogaba inay hordhac u yihiin ciidamo masaare oo meesha la keenayo, ayaguna inayna aqbalayn. Sidaas awgeed marka inay meesha ka baxaan ood la hadashaan baan rabnaa bay ku yidhahdeen. Odayaashiina way kala qaybsameen oo intoodii badneed ay ku yidhahdeen, annagu masaarina ma ogin, sababa meesha oga baxana dhahanana ciidanka ma garanayno, haddaan ka baxan irahnana hade say nooga yeelahayeen lafteeda isweydiin leh oo awooddaasaan meesha oga saarayna annagu mayna. Marka warku saasuu ahaa, saasay ku yidhahdeen. Ayagaa marka 3 beri qabtay markii dambe oo yidhi 3 beri.
3 maalin kadib haddii Cabdirashiid Janan halkaasi
meesha kaga baxaan marka waa war ayagu yidhahdeen.
Waaya, maxay qorsheynayaan marka haddii 3 maalin fariinta Cabdirashiid Janan ay ku suurageli weyso?
Ayagaa fiican, maxaad qorsheynaysaa in la yidhahdo ma garan karaan waxay qorsheynayaan.
Haye, waayahay. Ciidan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka amar qaata oo dabcan ku sugan guud ahaan gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan iyo kuwa dhanka Jubbaland ah, toddobaadyadii ugu dambeeyana ay dagaal halkaas ku dhex marayeen ayaa jira. Xaaladdu hadda waa sidee? Warbixin inaga sii guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya.
Waa mahadsanta adeer. Dagaaladu degmooyinka o dhan kama dhicin, Beled Xaaway ka dhaceen. Beled Xaawana saad og tahay waxay xuduud la leedahay inta badan Kenya, Itoobiyana way la leedahay. Marka ciidamadii meesha ku dagaalamayna kuwii dowladdana meesha u hareen, qolyihii kaleoo magaca Jubbaland watayna dhinaca waxay u gudbeen Mandheera. Hal magaaleyna isku noqdeen labada magaalo oo hadda wax lagu kala garta ma jiraan. Marka dhinaca kaley degan yihiin, meel BB1 la yidhahday degan yihiin oo meel BB1 iyo webiga udhexaysa degan yihiin.
Waa gartay.
Marka halkaasaan ku oga.
Waayahay, maxaa marka maalmaha soo socda dhici kara oo dhankiina aad qorshaynaysaan, maadaama Beled Xaawo aad gacantii ku haysaan oo sidoo kalena ay jiraan ama ay dhici karaan dhaqdhaqaaqyo kale oo dhinacyada kale ka yimaada?
Waa mahadsanta adeer. Waa arrin military weeye. Marka waxaasaa dhacaya iyo waxaasaan yeelaynaa Ma dhahayo, laakiin u malayn maayo in las ag fadhinayo, lasma ag fadhinayo.
Waayahay, Cabdirashiid Janan oo ku sugan xere UK, saraakiisha ciidanka Itoobiya waxaa nagu maqaalo ah inay sidoo kale Xuseen in ay xere UK ku weerari doonaan. Arrinkaasi sidee ayaa loogu diyaar garoobayaa ama looga hortegayaa?
Wallahi markay soo weeraraan baa yay muuqan doontaa sida diyaarka loogu yahay, laakiin mar walbo ka baxa in lagu baxayo ilama aha oo saraakiisha iyo ciidanku midna inta ciidamada Itoobiyana soo hadlaan meesha ka guur oo ka baxa inay yidhaahdaan u malayn maayo inay shaqaynayso.
Waaya, maxay tahay sababta ciidanka Itoobiya ay ula safanayaan dhanka Axmed Madoobe, iyaga oo aan ognahay in guud ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya hadda xiriirkoodu uusan sidaa u xumayn oo laga heshiiyey waxyaabihii horay ee labada dowlad u dhex maray?
Waa mahadsan tahay. Horta fikirka nimankan saraakiisha meesha yimid waa saraakiil furun joogta weeye. Inay dowladooda kaga turjumayaan anigu ma hubo, oo dowladooda ay soo dirtay oo afka dowladooda ku hadlayaan ma hubo. Etoobiya iyo Soomaaliyana hadda wax col ahoo ka dhexeeya anigu ma ogi. Marka waxaa fiicnayd ayaga waxaan ku keeneen in la weydiiyo.
Waa gartay. Si guud marka xaaladda gobolka inooga warbixi.
Alxamdulilah, xaaladda gobolka way fiican tahay, way degan tahay. Shaqaaqooyinkaasun ka dhacay Beled Xaawo iyo Dolow baa u dambeeyey, ayaguna hadda way xasiloon yihiin.
Waayahay, dhinaca Jubbaland inay ciidamo badan kusoo daabulayso aagga Beled Xaawo ayaa lasoo werinayaa, ma jirtaa?
Waxba kama ogi, waxba inayna ka jirin baan filaya arkaas. Anigu waxba ma arag, wax lai sheegayna ma jiraan. Ciidan hadda Jubbaland intay Kismaayo iyo meelaha joogta ka keento ay halkan keeni karto wax ka qaban kara inuu jirana uma malaynayo.
Waayahay, waa maxay ujeedka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo? Si cad inoogu sheeg.
Ujeedku waa cad yahay. Gobolka Gedo dee waa gobol Soomaaliya ka mid ah, dowladdana Soomaaliya iyada xukunto, waddanka Soomaaliya iyada xukunto. Waa dhab oo khilaaf baa jira dee systemka hadda jiro oo Jubbaland ka jiro iyo dowladda u dhexeeyo, systemka waqti dhaaf ah oo maaragtay waqtigiisi dhaafay. Marka sharci darru meesha ku jooga. Ujeedka ugu badan marka waa in sharci darradaas meesha laga saaro, wax kale maaha, wax kale ma jiraan. Gedana dan gooni ah kama lahaane, waxaa laga hadlayaa Jubbaland oo dhan.
Ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa amar culus dul dhigay Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo, isla mar ahaantaana ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana u qaabilsan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo. Xoga aynu helayna ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh, kuwaasi ay ku doonayaan inay ku weeraraan Cabdirashiid Janan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, ayaana arrinkaasi xaqiijiyey kadib shir jaraa'id oo uu qabtay. Waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ee degmada Doolow ay soo saareen awaamiirtaasi, iyaga oo Cabdirashiid Janan ku wargeliyey inuu 3 cisho uga baxo, islamar ahaantaana ku joojiyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Sidoo kale guddoomiye Cabdulaahi Shimbir waxa uu xusay in ciidanka Itoobiya ay qorsheynayaan in ay weeraraan xere UK oo saldhig u ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo.
Warka ayagu ka yimid ah inay 3 beri qabteen oo yidhaahdeen mas-uuliyiinta Soomaaliya oo joogta Balaxa xira UK 3 maalmood gudahood ku faarujiyeen meesha marka.
Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socday guud ahaanba gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi, gaar ahaan Doolow, ay dhowaan weerareen xaruntii saldhigga ciidanka NISA ay ku lahaayeen degmadaasi, iyaga oo gubay hubkii halkaasi yiilay, sidoo kalena soo xiray taliyihii ugu sarreeyey xeradaasi. Waxaana sii adkaanaysa xaaladda gobolka Gedo. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan halkaasi ayaana si cad waxa ay dadka deegaanka ugu sheegeen in ay taageerayaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay kusii adkaysanayaan inay dhankaasi lasii saftaan, iyaga oo dadka deegaanka u sheegay in Cabdirashiid Janan uu gobolka ka wado qalalaaso, ayna tahay in si wada jir ah looga hortago. Lama oga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabada ay arrinkaasi ka qaadi doonta, balse arrinka xusida mudan ayaa ah in toddobaadyadii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ay faraha kasii baxaysay, iyada oo Cabdirashiid Janan uu sheegay in uu doonayo in gobolka Gedo ay deganaasho ka abuuraan. Balse arrinka xusida mudan ayaa ah in maalmihii ugu dambeeyey ay uu dhacayay dagaal u dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana arrinka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ay dagaalada ugu qaadaysa uu yahay in ay ka samayso maamul cusub, kaasi oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe.
Lamana oga sida ay ku suurageli doonto iyo wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaaban doono dhismaha cusub ee maamulka looga soo horjeedo Axmed Madoobe ee la rajaynayo in laga dhiso gobolka Gedo.